Nin haddaa aragtid gabdhaha, yani gabdhaha la dardaarmaa, haddaa aragtid nin kuu maseeraya, waa nin ku jecela ilaasho, waa nin kaa fikiraayo, waa nin ku rabo. Laakiin nin aan ku maseeraynin, wax walba hayskaa dhahayo, kaas dan uu kaa leeyahay ma jirto, ka fogoo kana carar.
Laakiin ninka ragga waxaa ku bargoraansan asaga keligiis inuu Ilaahay u baneeyey oo naagta dee meel kale aadi inay xaaraam tahay. Saas darteeda waxay ku kalifee inuu dilo gabadha. Saas aaminsanaani.
Marka
oo maseerkiisa zaa'id uu noqdo.
Nin oo qurba jooga maku haasto. Awalan ninka qurbaha waa guursanaysaa, ee bishii ugu horeysa wax kastaa lagu sameynaa, ilmaa lagaa dalaa, waa lagaa tagaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada caawa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aalaab aad ka daawanayseen Dadnimo Production. Caawa hoolka Istanbul ayaanu mar kale aanu ku guda jirnaa. Caawa laba qodob ayaa miiska inoo saaran, dhalinyaradan aad ku quruxda badan ee caawa halkaani ay ku faaqidi doonaan. Haddaba qodobada caawa miiska inoo saaran waxay kala yihiin: haddaba yaa maseer badan, ragga iyo dumarka? Maseerka inta badan waxaan ogsoonahay inuu dhibaatooyin badan oo keeno, guryo badan ee kala ee dhibaatooyin uu keeno. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed maxay u doorbidaan dadka qurbaha jiro inay xiriir la sameeyaan, weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ay heli karaan wiilal Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku nool, kuwaasi oo noloshooda kaafin karo, haddana ay ka doorbidaan wiilal qurbaha ku nool, kuwaasi oo waxay yihiin aynan ogeyn? Haddaba barnaamijkeena labadaas qodob ayaa miiska inoo saaran. Barnaamijkan caawa ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadiinaya anigoo Cd Cali Shire, CD Jena. Mar kale iyo soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Haddaba hal hal ayaan mikrofoonka la dul istaagi doonaa, qof mar ayuu ra'yigiisa ka hadli doonaa. Qofka ugu horeeya ayaan u dhiibi doonaa. Haddaba qodobka ugu horeeya aan ka hadli doono waxaa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed yaa maseer badan. Saaxiibkayga Luqmaan.
Waa idin salaama marka ugu horeysa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, iyo daadiyaha barnaamijka Sayid Cali.
China.
China in the house. Niyahow, qodobka ah wiilasha iyo gabdhaha yaa maseer badan, run ahaantii doodaas dood xiiso badan waayo oo maskaxda iyo maanka intuba daalinayso. Aniga haddaan fikirkeyga ka dhiibtanayahow, horta maseer wuxuu imaadaa qofku jecel oo kugu imaada. Haddaa aragtid wiil maseeraayo ama gabar maseerayso, jeceyl baa jira. Maanta example, aniga gabadha aan la socdo haddii igu aragto taleefankeyga anoo gabar kale isoo waceyso, way i weydiinaysaa, waxay leedahay, "Waa maxay waxaan gabadhan kusoo waceysa?" Waxaasna maxaa keenayo? Jacayl, muxibo, wax saa'idaa keenayo. Laakiin gabadha aad dan kaa lahayn marnaba kuuma maseerayso, laakiin gabadha ku jecel waa kuu maseeraysaa, oo maseerka wuxuu ku imaadaa jecel. Badnaasho haddii la dhahana, waxaa ku badan, waxaa isxakameyn karo ragga, dumarka isma xakameyn karaan. Waxaa laga yaabaa adoo iska jiifa inay saliid kugu shubto, waxaa laga yaabaa adoo iska jiifa inay wax walba kugu shubto, adigana meeshaas noloshaada ay halis ku noqoto. Ninka ragga laakiin hadduu maseero, waxaa laga dareemaa labo aa laga dareemaa. Ninka ragga markuu maseero, indhahana banaankuu keenaa, wejigana wuu kuraa. Maseerka ninka ragga calaamadaha lagu garta waxay tahay indhahana waa banaanku keenaa, wejigana macnaha wuu taagaa. Laakiin gabadha waa iska oynaysaa. Waxaa laga yaabaa Haa, macnaha gabadha waxaa laga yaabaa ciil dartiis adoo jiif inay saliid iyo wax kugu shubto, laakiin ninka rag
Casal cusub iyo casal cusub. Gabdhaha Soomaali ku daawanayo kule cashirkaas way ogaan doonaan. Ku soco.
Gabdhaha daawanaayo, haddaa aragtid nin indhihiisa banaanka keenay oo wejigana maxay taagay, maseeraa meeshaas ka jiro.
Howsha u fududee.
Howsha u fududee, haa. Dumarkana waxaa leeyahay calaamadaha lagu garta agana waxaa ka mid a way ilmeynayaan maanta dhan, guriga inta iska dawanaan waa isla hadlayaan, ma fahante? Stress iyo problem xitaa waxay haysay kugu dhufanay sometimes. Haddaa habeenka jiiftidna kuma sii jirtaba, saliidaa lagu karkarsanaa. Marka isxakameyn haddii loo raggaa isxakameyn badan. Intaas aa qodobkii. Dumarkaa maseer badan. Gabar haddaa arka ani ii maseeraysaa, maba sii deeli lahaynba, waa ay jeceshahayba.
Aad ay umahadsan tahay Luqmaan. Wuxuu ka dhawaajiyey gabdhaha. Haddaba dhanka gabdhaha ayay usoo wareegtay, ayagana maxay ka dhihi doonaan? Soo dhowow.
Waa idin salaamay, waa dhow walaalo.
Waa kaa qaadnay. Barnaamijka waa la socotaa, soo maha?
Aad iyo aad, si fiican walaa.
Ku soco.
Horta wiilka wuxuu ka hadlaa waa runtiisa, laakiin ani waxaan aaminsanahay masiir horta waa masiira, laakiin masiir micno daraa kuma masiirayani. Waa qofka xiriirka igala dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay maalinta ani asi aan maaragtay ishukaansanaynin. Ileen Ilaah kuma darnaaday, waxaa xasuustaa waxaan ku ballanay inuusan naag iga daba keenaynin, meeshuu aado iyo meesha kale aanu weydiinaynin. Haddee everyday maaragtay uu maqan yahay tir inaan ka hadlintiisa meel looga hadlana way leedahay oo Ilaah kuma darnaaday. Ani asi hore u wada hadalnay wax masiir iyo waxyaabahaas la dhahane.
Ilaah kuma darnaaday ma igeli karo oo waan hore aga wada hadalnay. Ninka raggana Ilaaha afar oo baneeyey, naagtu raba wuu shaqaysan karaa, balse waxaan aaminsanahay ani naagtaas wuxuu ku sameeyey maanta, wuxuu aniga ku sameeyey qoftaasna inuu ku sameynayo. Ilaaha afar ninka u baneeyey.
Si fiican.
Ilaah kuma darnaaday. Hadda waxyaaba aan ka hadli karinaa jiraan, laakiin wax badana xasuustaa ani. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay maaragtay naagta inay maaragtay wax walbaba ayada madaxeeda ay ku imaan karaan, wax walbo maaragtay qofkaas uu ka arkana waa yacni waxaan dhihi karaa waxa ayada ay geysatay.
Okay, yaa maseer badan marka labadaba dhibaatada ugu badan yaa geysan karo?
Qofka yacni waxay ka aragtaa aniga.
Wiilasha maa geysan karaan mise gabdhaha? Dhibaato badanaa dhacdo.
Walaahi labadaba xaggooda qof walba way ka iman kartaa dhibaato. Hadee wuxuu Ilaahay qadaro meeshaas maaragtay way ka dhacayaan. Wuxuu Ilaah qadaro waaya. Wuxuusan Ilaah qadarin inay dhacaynina ogahay, laakiin dhibaatada meel walba way taalaa. Soomaaliya maanta meel isa dhibaato oolinba male, nin inaag way isku dhiban yihiin. Laba isla fiicanna maba la isla helabo. Waxaa ani aaminsanahay ninkaas shalay raganimada igu doortuu qabaa, ragnimadaas uu igu meelmarsiinaa. Hadday calaf yacni uu dhammaadona waa kala tegaynaa, taasaa leeyahay ani.
Okay, markaa masiirtiin maxaan igula dareemaa? Wiilasha waa la sheegay kuli wax lagu dareemo, idinka maxaan igula dareemaa?
Yacni ani ahaanteyda waa weydiinaa maxaa Maadaama siiro maxaa inta ku yacni maxaa qaldanaa, yacni maxaa jiro, maxaa iga dareentay, wax maanta aad dhibsanaysid maa iga aragtay, waxa ani aan kaa dhibsanayo inuu kuu sheegay haddee aan kaa tabanayo.
Gabdha ahaan markaa tiri, gabdhaha kasoo wada qaat.
Haddee
Guriga dhowr mar maxaa qiya marka guriga aad nadiifisay dhowr mar maxaa qiya?
Maxaa u xaaqa?
Waxaa Kulleyba sariirta ku aruure.
May, ma xaaqa guri ma gurigeyga siduu u nadiifsanaan jiray u nadiifsan jiray u nadiifsana nolosheeda ayadoon waxba iska bedelin labay noqonaya in lagu kala tago, in laisla joogo.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Hadee warkaaba kaas ulajeedadeeda waa taas.
Okay, Aad u mahadsan tahay.
Hadee gabdhaheena iswaalwaalayo, hadee afara ninka Ilaahay u baneeyay ha laga daba haraa idin leeyahay ka reer magaaleeya.
Ku soco. Soo dhowow.
Jena waa dhowahay. Ugara magacayga waa Teega. Waxa maanta caawada meeshan oo laga hadlaya barnaamijka waxaa waa rag iyo dumarka yaa maseer badan. Xaqiiqatan markii laga hadla maseer, yacni ana saa aaminsanahay horta dumarka horta maseerkooda zaa'id waaye, laakiin rag laftirkoodana maseer badan yihiin. Sababtoo ah maanta aan jib ahaantiikaas ka hadlay, yani maanta qof ani ee wax naga dhexeeya misna is jecel lahayn, khasab waa u maseera qoftaas. Ani waxaa aaminsan haddaan u maseereynin inaana jeclayn ama dan aanan ka lahayn. Ragga dhanna saas waaye, qof aysan jecleen ma u maseeraan. Nin haddaa aragtid gabdhaha, yani gabdhaha la dardaarmaa, haddaa aragtid nin kuu maseeraya waa nin ku jecela ilaasho, waa nin kaa fikiraayo, waa nin ku rabo. Laakiin nin aan ku maseeraynin wax walba hayskaa dhahaayo, kaas dan uu kaa leeyahay ma jirto, ka fogoo kana carar. Marka gabdhaha waxaa kula talinaa qofka yani maanta u maseeraayo inay ilaashadaan, inay ka taxadaraan, inay waxaa wax walba dhibaayo ay ka ilaaliyaan. Raggana sidoo kale gabdhaha inay wax walba dhibaayo ay ka ilaaliyaan, maseerka ay ka ilaaliyaan, waxa yani maanta maseer keeni kara ay ka ilaalin karaan. Saas aa dhihi aa jeclaan lahaa ani, misna aa kula talin lahaa. Maseer hadday noqotona maanta waxaa aaminsanahay ragga iyo dumar hadday imaado, ragga inay maseerkooda zaa'id yahay, sababta rag maanta naf ay goynayaan. Soo mogi naf ay goynayaan. Marka maseer hadday imaado raggaa daran.
Raggaa daranata.
Raggaa daran aaminsanahay ani.
Okay, ragga markii ay micnaha maseeraan maxaa lagu dareemaa? Masaxaabka ama raaci mise waxyaabo kale oo gooniyaa jiraan?
Ma walaa saaxiibka wuxuu sheegay weligeed maqlaa sila gooni ku tahay. Yani ahaan maanta sida ragga lagu dareemi kara anaa aaminsanahay waxay tahay ragga qaarna waa la dareemaa maseerkooda, ragga qaarna lama dareemo. Yani ragga aan la dareemin ragga halista waay oo xaaladooda adag tahay, laakiin ninka oo qofka oo la dareemayo ninka waxaa waye nin xoogaa jilicsan waaye.
Ninka hadalka badan ama faataalaha oo bobooteenaya kaas waxaa waa iska caadi waayo, waxba kuma jiraan soo ma?
Kaas waxba kuma dhex jiraan, qolof waa. Laakiinse gabdho ninka idii maseera waa idin jecel. Ani ahaanteeda qoftaan u maseerin maanta xiriir, horta ani qofta maanta xiriir naga dhexeysa ani ahaanteeda oo maanta yani hasaawan dhex maraayo, qoftaas haddaan u maseerin, hadda adig daawanaysa haddaan kuu maseerin kuma jecli. Laakiinse haddaa kuu maseeraayo qof aa jeclahaa tahay inaa ku ilaashado, koolkooliyo, dumarka kaala dhex baxo, dumarka yani gooni aa ka ahaatid mooyaane mid kale ma dhaceysa raggaana.
Aad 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 aa umahadsan tahay. Weli waxaanu kaga bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena quruxda badnaa, yaa maseer badan, wiilasha iyo gabdhaha. Haddaba daawadayaal, commentiga idinkan waa kasoo dhiibadi kartiin. Saaba soo dhowow, Saaba soo dhowow.
Hadhi waa China.
Barnaamijkeena quruxda badan caawa ee diiradda noo saaran waa la socotaa, yaa maseer badan, wiilasha iyo gabdhaha?
Horta maseer haddii laho waa siduu sheegtayga. Horta ninku jecel baa ku maseeri kara, waayo waxyaaba waxaa jiraan xataa mararka qaar adoo oo qof la hadlaa call saardo, callka oo kusoo qabto ku dhaho yaa la hadlaysa inuu ku dhaho. Aa qancisidoo dhahdo waalidkayga la hadlayo, uusan qancina laga screenshot aa uga qaado aa dhahda niyo waalidkayga la hadla waa kaa qanac.
Sax, kalsooni xumaa jirto.
Inta badan horta Haa, waa siduu sheegay, ninka hadduu mar maseero heer uu ku dilo gaaraa oo jirkaaga jarjaro malaa mid dhow oo daraad naagtiis dilay maseer dartii u dilay iyadoo waxba sameynin. Marka naagta hadday maseerto Horta maseerka kale naag hadday kugu maseerto, laakiin naag aa isqabtay, markaa naag kale aa guursatid ee naagtaas ee kugu maqsho, markaas laga yaabo saliid iyo biyo haa.
Sax.
Laakiin naag oo maseertay, ani hadda waa maseeri karaa.
Sax.
Ani jecelkii haddaan ka maseero, macnaa maguba saliid makushuba ani.
Markaa guri soo joogto Ha.
Soo ninkeyga ma ihi. Ha, laakiin guri misla joognaa ma maseere.
Maseerka laga laba waaye, midna waa guryaha, macnaha guri mas la joogo, marna midna waa banaanka.
Midna banaanka. Kan banaanka haddaan maseero.
Ka banaanka ragga wax ku samayn Ka banaanka ragga waxay ku samayn karaan. Laakiin guri marka la joogo gabdhaha waxay ku samayn karaan labadaba.
May, haa, ku samayn karaan. Maya, kan guriga haddii la horta gabdhaha way sameyn karaan, raggana way sameyn karaan. Meeqana naagtiis dilay? Anin baa naagtiis caadi sida oodka camal waxaa la u jarjara, maqlay u jarjaray.
Sax.
Waa maseer dartii, waa iska maseer daraa loo maseeray.
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay maanta ninka ii maseera, inkastoo aan jeclay nin inuu ii maseero ma jecli horta ani ahaanteyda. Waa nin ii maseera xoogaa problem iska dhici kara. Anina nin aad ba isku jecla oo inaan wax isgaaro ma jecli. Nin hadduu ii maseero waxaa jeclahay xoogaa maseerkiisa inuu ahaado nin oo jawi degana. Inkastoo nimanka ay weydii A plus baa tahay mise B plus baa tahay, nimanka waa weydiiyaane.
Ima jecla haddaad tiraa kahor ima ima jecla haddaad tiraa kahor qof kuu maseeraayo, kuwa hadduu kuu maseeri waayo aad tiraa kahor ima jecla mana ii maseeraysid, dad dhaayan way jiraan soo.
Maya, maseerka waxyaabo yaraa keenayo.
Sax.
Hadda example, aniga mugta ragga saaxiib la ahay, laga yaabo inuu ragga oo ka maseero oo arko dhoo adi maxaa wiilashaan maanta oo dhan aad daba socotaa oo kale.
Sax.
Inaa qanciyaa ka horeyso, wiilashaan waa asxaabteeda, adina jaceylkayga tahay.
Sax.
Isku level ma tihiin.
Si fiican.
Hadda isku soo barbar dhigana adiga asxaabteeda mad asxaabteeda aan qaadan lahaa.
Sax.
Waa inaan soo ninaa shala bartay iyo tiimkii Asxaabta ka dooranaa waa ninka shalaa bartay.
Inaa jecesha ma asxaabta ka dooranaya? Ma jeclaa doon weligaa yani haye.
Weligaa jeclaan oo caadi ah, amana kala jecel.
Haye.
Marka ani maseerka waxaan aaminsanahay 100% ninka ragga ah inuu daran yahay.
Sax, haye.
Gabadha eeroonta, gabadha hadee maseerto, ani camal waa maseerabo.
Sax, si fiican.
Habeenka qol isku soo xiro oyna. Ninkana sawirkiisa
Okay, marka yaa marka maseerka ugu daran iyuu qabtaa marka, wiilasha miyaa mise gabdhaha?
Ragga, gabdhaha waa jilcan yihiin.
Ragga inuu qabtaa raacsataa soo maha?
Haa, ragga zaid saaxiib may.
Aad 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 umahadsan tahay. Weli waxaanu barteen kaga jirnaa barnaamijkeena dhanka wiilasha.
Horta saaxiib jeen waa dhow. Horta saaxiib, ani nimanka aad u maseerka badan ah, sababtoo ah qofaa ani maanta qofaa jeclaan leh u maseera ama qofaan jeclaan u maseeraay. Marka maseerka waa jiraan horta.
Okay, wuu jiraa. Marka wiilasha iyo gabdhaha yaa maseer badan marka?
Wiilasha iyo gabdhaha.
Ah, yaa raacsan tahay?
Wiilasha maseer badan.
Wiilasha maseer badan.
Haa.
Okay, maxay ku maseer badan yihiin?
Wiilasha sababtoo ah aan maanta qoftaa jecla haddaan nin kale ku arko waa maseera, sababtoo ah
Sax. Maseerka Maseerka ilaa intuu gaarsiisan yahay inaa wax disho, inaa qof ka tagto, intuu gaarsiisan yahay Maseerka?
Raga caamo. Maya. Maya, horta ani maseerkay maxaa waa gabdhaha dhan muu maseeraa. Qoftaa jeclaa halka boqorada, boqoradeeda, qoftaas bis le u maseeraa. Maya, qofka kale uma maseeraa.
Okay, qofkaas kale uma maseeree.
Haa.
Okay, qofkaas micnaha hadda qof kale ku aragto ama kaan jajaarsato, maxaa sameyn lahayd adi ahaantaada?
Qoftaas oo diga horta maalmaha koowaad inay qofkaas iyo ani keliya u ekaato ee aan dhinacii usoo badato. Haddii diidana waxaa waa adduunka waa badan yahay, meel kale da aado.
Waa ka tegi lahayd, si nabada ugu tegi lahayd.
Haa, si nabada ugu tag lahaa, laakiin qof ma dili lahayn. Laakiin marka saasaa leeyahay saaxiib.
Ay, okay, aad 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 umahadsan tahay. Weli barnaamijkeena quruxda badnaa ee dhanka maseerka ayaan kaga jirnaa, iyadoo qodob aad u xiiso badan oo dadka inta badan ay wada sugayaan oo noo soo socdo. Weli dhankii weliba gabdhihii ayaa microphone ku soo wareegay. Soo dhow walaasheeda. Soo dhow walaasheeda.
Waa dhowahay Jeena.
Wax badan waa la socotaa, wiilasha kolley kubaddooda way soo laadeen, adee idinkii ku soo laadeen.
Si fiican.
Bal wiilasha iyo gabdhaha yaa maseer badan? Inta aragta adiga.
Wiilasha maseer badan. Wiilasha.
Aye, maxaa ku tiraahdaa marka? Ku soco.
Zaa'id waa maseerkoodii.
Aye.
Annaga hadaa dumar nahay, hadaa maseerna waxaa la yaabaa inaa oo nolol raaligeliyo oo nolol sasabo oo iska jilacsannahay, haye iska inaa iska dhahno. Laakiin ninka hadduu maseero go'aan cadow qaadanaa, si aa wax u fahansiinaysid ma lahan. Waxaan fahansiinaa haddaa dhahdeed muddo dheer ay kugu qaadanay, adaaba ku caajisay. Kan ku qaba iska badaaba wuu ku qabaa, midka xiriirka la leedahayaaba saa sameynaa. Kan ku qaba maxaa ka filinaysaa marka?
Dhibaato baan lagala kulmaa marka xiriirka la leeyahay.
Xiriir dhibaatooyin badanaa imaanayso. Waxaa arkaysaa haddaa isla socotiin qof ku yaqaan leh, hadduu salaamu calaykum ku dhaho, sidee kuu dhihi karaa?
Si fiican.
Dee qofkan dirisaa leeyahay, asxaabaa leeyahay, ma ku dhihi karo.
Sax.
Maxaa?
Okay, kaba soo qaad saaxiibkaaga kale marka uu maseero, waxyaaba aa ku garato ma jiraan?
Waa jiraa.
Haye.
Soo maanta o dhan wuu kusoo wacaa. Hadalkii haddaay aa u sheegtay oo maanta o dhan kusoo celcelinaa. Walaalo, waxaas ma jiraan, caa iska dhig, maya. Haddana wuu soo bilaaba.
Sax. Maxaa jiro rag rag waxaa la yidhi-
Waa raaligeline, waa sasabe, wuu qaadanaa telefoonka, waa daminaya, soo maahan? Haddana bartiyuu kasoo bilaaba aan maanta o dhan qof maa raaligeli karaahe?
Maye.
Ma qaadanayaan. Annaga haddaa dumar nahay, wallahi waa iska calool jilcan nahay.
Maxaa ka jiro?
Ma fahanti?
Sax, maxaa ka jiro rag waxaa jira Allah mataqaana markay maseeraan haddii xanaaq basbaas haddaa saxta basbaaska ay iskaga ruugaayo, maxaa ka jiro warkaas?
Wallaahi kaas Ana ma ogi kaas, ma arkin.
Basbaaska xataa micnaha keliya qabow camal leh.
Weli nadarta ma dhihin, laakiin waxaan arkay qaylo badan, xanaaq badan, problem badan.
Ah, marka micnaha raggaa maseer badan soo ma?
Zaid.
Ah, okay, aad aad umahadsan tahay.
Ah.
Bakran Dibilin, soo dhowo.
Hadhawa Shiine. Su-aasha inay taa umaleynaya, yaa maseer badan, ragga iyo gabdhaha?
Yaa maseer badan, Ragga iyo dumarka.
Wallaahi ani ahaan horta raggaa matulaya caawo kale.
Si fiican.
Sa ani ah haddaa sheegayna sida raggihiina waa isdhahaa. Ani ahaan waxaa isleeyahay ragga tan koowaad. Teeda kale, wallaahi maseerka laba oo noqdaa. Mid oo markaa qofka isguursatiin oo adakoo isqabtiin ah iyo guurka ka hor. Ana kan guur ka hor aad marka hore kuu sheegaa. Qof aan jeclahay, wallaahi haddaan wax aa dhibsanaayo ama haddii qof oo fiiriya ana qof hadda ad waa ku aqaanaa, sax? Aan rag ah hadda qof banoon dheelo oo lasoo dila adkeysana ah, laakiin haddii maanta anoo rag eh anoo adag ku aqaan haddee kula hadasho maalin labaad kula hadasho ma aqaan saa ahay, wallah serious. Saa anaa ku sheegaya.
Ah, sax, waa isbedelaya.
Haa. Haddii laakiin kusoo celceliso asle ama waxa aan rabin badanaa sameyso waa ugu tanaasuli karaa. Oo iyada aa ugu tagi karaa. Masiirka kalaa soo maraa. Tan guurkane oo qof aan isqabno ileen si fudud in lagu kala tago ma qurux badnee.
Si fiican.
Wallaahi waa adkeysanaa isleeyahay kaas.
Haye. Taas dulqaad badanaa sameynaya.
Yes, marka maxaa isleeyahay ragga iyo dumarka waxaa maseer badan ragga.
Ragga.
Haa. Aan qofkaa jeclahay oo daacad ahaya haddaa soo waco ama haddaa wax u baahdo oo maxaa ka wadaaya wax inaa weydiiyo su-aal ee iskulees maaragtay. Maxay aaminaya inay wax jiraanbo wax hadal caadi waaya oo qalafsanaan camla aamina.
Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay raggaa maseer badan aan ahaan.
Raggaa aaminsan tahay?
Yes.
Okay, aad umahadsan tahay. Horta caawa badanaa ragga lagu dhegan yahay, ma aqaan oo keliya gabdhaha ragga waxay ka sabanaya ma sheegi kari. Dhanka iyo weliba gabdhaha iyo haddana mikrofoonka u dhaweynaa. Soo dhow walaasheeda, soo dhow walaasheeda.
Waa dhawahay, aada islaamaa dhammaan asxaabta ku xin dadnimo. Caawa saan wada maqleyne, waxaa ka hadlaynaa maseerka.
Yaa maseer badan, wiilasha gabdhaha?
ragga iyo Dumarka soomaan. Aniga ahaan horta markaa iska hadla sahruuji ahaan aada u maseer kulula.
Adiga ahaantaada?
Haa.
Haye.
Zaa'id waa masiirkeyga. Laakiin marka aan ka hadalno caadi ahaan, yacni dadka dhan total markaa kor aan ka hadlo, maseerka gabdhaha sida ugu dhaqsiyaa badan maseeraan, laakiin maseerka oo ragga ah halis leh. Yacni gabadha dhaqsee maseere, laakiin way iska jijilcan tahay. Haddii hadda wax loo sheego oo laga qanciyo, way iska sabree, way degee. Maanta way waalata maseerkeeda saaid oo noqdo, waxaa laga yaabaa guriga inay imaatay alaabta jijibiso ama wax un inay qasto. Laakiin ninka ragga eh markuu si daacada u maseero oo maseerkiisa oo mid dhab uu yahay, waxaaba xaalad halis ayaa la galaa.
Wuu kulul yahay.
Haa. Waay gabadha waxay aaminsantahay oo mar walba oo yacni qalbigeeda ay ku dejinay ninkan afraa Ilaahay u baneeyay, maxaa isku waalay camal oo yacni haddii oo haddaa maanta kaa taga xataa adin aad u dulqaadan karin ka daneyso, laakiin kol ilama ku tasho hiblaayo inuu ninkan naa kaa daba keeni karo oo Ilaahay u baneeyey. Laakiin ninka ragga waxaa ku bargoraansan asaga keligiis inuu Ilaahay u baneeyey oo naagta dee meel kale aadi inay xaaraam tahay. Saas darteed waxay ku kalifee inuu dilo gabadha. Saasaa aaminsanaani.
Ah, marka macnaha Si fiican, maseerka marka dhanka wiilasha u badan.
oo maseerkiisa zaa'id uu noqdo. Zaa'id waaye, ilaahu nin maseero waa lagu soo aadinin.
Okay, aad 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 mahadsan tahay. Hor daawadayaal, qodobkeeni yaa maseer badan horta intaas u gudbaynaa. Qodobkeena kale ee qiimaha badnaa ayaan u gudagelaynaa. Mar kale soo dhawaada. Asxaabta qaar aan weli hadli way jiraan, qaar kaloo hadli way jiraan, ma fahantee? Marka barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Haddaba doodii kale waxay ahayd wiilasha iyo gabdhaha maxay u doorbidaan dadka qurbaha ku maqan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin in ay door bidaan, ma fahantay, wiilasha qurbaha, iyadoo heli karaan wiilal Soomaaliyeed oo shaqaysto noloshoodana kaafin karo. Haddaba qodobkaas ayaanu bartanka aan kasii gelaynaa. Soo dhawaada mar kale. Dhanka wiilasha dhanka gabdhaha markaan ku bilaabayaa. Soo dhawo Tunisha, soo dhawo walaasheeda.
Waa dhawahay jaani.
Qodob hore oo waxaana soo dhaafay mataqaanaa yaa maseer badan. Hadda qodobka aan ka hadlayna waxaa waaye qodobkii micnaha keliya wiilasha iyo gabdhaha maxay u doorbidaan dadka micnaha keliya qurbaha ku maqan. Haddaba khaasatan ka amish ahaan.
Qurbaha Qurbaha kaamish ahaan ra'yigayga soo maaha?
Si fiican.
Horta ani shakhsiyadeeda hadda iska hadlo, meesha aad jooga nin ka fog ma jecli inaan la socdo ima inaan xiriir la sameeyo. Hadduu iisoo dhigta xataa rejectiyaa siiyaa. Qof aana isgaari karin, Ilaahay rabbi, waxaa laga yaabaa moogtahay maanta qurbaha hanti iyo balaayo in laga raadiyo.
Si fiican.
Laakiin aboo haddaa qurbaha jirtid, Typekayga ma tihid.
Haska soo dhisin.
Aa, typekayga maba tihidba typekayga. Teeda kale- Ya.
Wiilasha dalka macnaha fursad u banaan. Wiilasha dalka fursad u banaan soo maha?
War Xamar hadduu Baydhaba hadduu jiro ma rabo. Ma fahamte? Xamar hadduu ka baxsan meesha aniga joogo, haddaa ka baxsan tahaybo lambarkeeda isku soo wicin. Haddaad si teeda kale, haddaad si general ah u hadlo oo maanta la dhaho wiilasha iyo gabdhaha maxay u doorbidaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, nin qurbaha jiro.
Si fiican.
Laakiin sanadahan dambe waxaan arkaynaa wiilal dhalinyarada dalka jooga oo raadinaya islaamo qurbaha jiro.
Way jiraan.
Oo waxay dhal lahayn xataa soo dhaleen. Ayaga xataa waxaa laga yaabaa inay macnaha ay waxooda guur iyo shukaansi usan ahayna uu yahay baasaboor la ay raadinayaan. Ayaga saasaa dhihi karaa. Gabdhaha maybe inay ay isleeyihiin kuwa dalka joogo wixii maaragtay yaroo wax haystay waa la qaatay intii fursadda lahayd. Nin macnaha nin baa hadduu qurbaha jiro waxaa laga yaabaa deg deg inuusan ku guursanin oo shaqo iyo waxaas iyo hanti tabac uu ku jiro. So ani waxaa is leeyahay waxaa qurbaha nin ka raadiso gabar fursad macnaha ka weyday kuwa dalka jooga.
Ah, marka adiga waxaa doorbidee nin macnaa waddanka joogo.
Aniga amaano.
Adi ahaantaada.
Aniga nin haddaba Xamar ka fogaya maba rabo.
Ah, okay, aad aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow Samir.
Waa dhawaa, brother. Nin qodobkaaga dooda Haddaa u galo oo ah yacni gabdhaha maxay u jecel yihiin nin qurbaha jiro?
Qodobka dooda ku soco. Si fiican, oo iyadoo uu heli karaa mifaham wiilal waddanka joogo, shaqaysto, wax barto, noloshooda kaafin karo.
Waddanka joogo. Horta gabdhaha mala awaal yacni sawirkooda maskaxeeday raacaan, sababtoo ah qof maanta ka shisheeya wuxuu ku sugaya ma oga moo maanta gurigeeda walaalkeed iyo waxaasaa la joogo tusaale ahaan, yacni attention saas oo walaalnimo wax kale ma siinayso. Ragga ayaga la jooga iyo ragga ka dheerna mar kasta qof iyada u dhow iyo qof iyada ka dheer aragtideeda marka la fiiriyo, qofka iyada ka dheer ah yacni inuu wax haysto, inuu wax nolol fiican ku jiro, iyadoo meel sare gey karay u aragtaa. Teeda kale markii la sheegay ragga gudaha joogana shaqo ma haystaan. Ani ahaan marka waxaa dhihi karaa ragga banaanka jooga waxay ku dooranayaan gabdhaha yacni noloshooda inay kafaalo qaadi karay u arkaan ayagoo aanan haynin xaaladda guud ee haysato. Sababta ragga gudaha jooga ay u heli waayeenna waxaa u arkaa inay tahay yacni ragga badanaa oo aanan shaqo haysanin, xaalad duruufa ku jirto. Maanta qof walba yacni mootoraaci xitaa ka fikiraayo guur iyo nolol iyo mustaqbal iyo waxaas ma dhowo. Teeda kalena waxaa jira rag inay xagga kusoo shaqaysteen, dalka dib ugu soo laabanayo, markay imaadaanna gabdhihii aroosyo waxweyn u dhigaayo. Gabadhana qalbigeeda aadaa loo jilciyo, waxyaabo qurxan haddii la tuso dareenkeeda maskaxeed wuu bedelmaa. Marka ani ahaan waxaa dhihi karaa waxaa bedelay ragga banaankaas kusoo shaqaystay ee ragga gudihii jooga shaqa la-aantaha uga faa'iideystay, kadibna qalbigooda ay raaceen iyo bixitaanka yacni meelahaas la isgeynayo. Ani saa arkaa.
Okay, aad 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 u mahadsan tahay. Qodobkeena hal hal daqiiqa lagu soo koobaa, ma fahanto, waxyar waqti noo dhiman. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ku soco barnaamijka.
Awalan waxaa ka hadloosaa barnaamij oo yacni gabdhaha nimanka oo Yurubta joogaan maxay ku rabaan.
Si fiican.
Okay, ani awalan Faaraxay intaa joogaa, Faarax inta joogaa ku haastaa.
Aa ku haystaa nin qurbo joogo kuma haystid.
Ha, nin oo qurba jooga ma ku haasto. Awalan ninka qurbaha waa guursanaysaa, bishii ugu horeysa wax kastaa lakuu sameynaa, ilmaa lagaa dalaa, waa lagaa tagaa, laabasha ma jirto, waa lisfuraa. So ani ma ku haastay, Faarax Soomaaliya joogaa ku haastaa.
Aad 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 aa umahadsan tahay. Tayga soo dhawow. Oj oj oj, soo dhawow.
Horta waa dhawaa macalinkii Shiine.
Haye, qodobka dooda waa la socotaa.
Oo qof meelahaas jiro gabdhaha ragga.
Macnaha Gabdhaha maxay u doorbidaan wiilasha qurbaha jira maadaama ay heli karaan wiilal shaqaysto, wax barto, ma fahantay, noloshoodana kaafin karo?
Horta markaan aan shaqsaantiga ka hadlo, shaqsi qof dumarka la ka hadlo, dumarka maanta Xamar joogo, wiilasha Xamar waxay ku rabin ninkaan micnaha lacag maasto. Oo Soo shaqaysta xataa ma aaminsan ninkaan wuu noloshaada kaafi karaa, wuxuu haastaa oo meel dheer ayada ka fikirayo, meelahaas ku wadaa iyo waxaasay aaminsan tahay gabdhahena soo runta marka la sheego.
Dad shaqaystaa joogaan.
Laakiin aan ahaanteyda markaa ka hadlo, hadday gabdhaha Soomaaliyeed nin Yurub jira ku fikirayaan, aniga dooqiga habar oo 70 jir meelahaas jirta waaye.
Soomaali ma rabtid?
Qooqii Soomaaliya maba rabo ani. 70 jir lacag haysato.
Qurbaa ku haystaa.
Dawaadaaba dhowyaa baan wax ma qarinoyaa. 70 jir lacag haysato. Qooqiyga xagugu jira ani.
Maasha Allah. Okay,
Soo wici kartaa lambarkii weysaa.
Meeshaan laba qodob ayaa miiska horta noo saarnaa barnaamijkeena intaasi kusoo gubinaya, inkastoo waqtiga naga dhamaaday. Inta barnaamijkan kan oo lamid intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta tiimka isku xiran oo idin leh bye bye.